Wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa oo ay qayb ka yihiin wasiirada amniga dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wasiirka amniga gudaha Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda amniga Jubbaland. Ujeedka wufuuddan ayaa inay ka qayb galayaan shir magaalada Kismaayo ka furmaya kaasoo looga hadlayo amniga. Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, ayaa wafdiga ku soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Imaatinka wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga qaranka iyo taliyaha booliiska iyo taliyayaasha dowlad goboleedyada ee booliiska waxay u yimaadeen shir ka furmahaya halkan dowlad goboleedka Jubbaland, looga hadlahayo arrimaha amniga iyo dardargelinta amniga gudaha iyo la dagaalanka khawaarijta. Barnaamijkaas oon isleeyahay wuxuu waxtar u noqon doonaa amniga guud iyo sida laiskaga kaashan lahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahba la dagaalanka khawaarijta, isla mar ahaantaasna amniga gudahana gacanta loogu hayn lahaa.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Cabdi iyo Maxamed Cabdi Aadan, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Mayba ciidanka mahadnagaanaha soo dhaweyntan quruxda badan. Dee safarkana si hor la sheegay may ka wajahanya haddii Ilaahay era shirar inta ku dhihi doono Ilaahay era natiijadiina haddii Ilaahay era mayba rajaynaa in guul ka dhamaada doonta. Sidaas daraadee oo Ilaahay roba shirkaana 4 beri qaada doon. Maybana ciidanka mahadnagaane mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland oo intaan i dhawaay iyo guud ahaan madaxweyne Jubba, iyadana mahadsantiin.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee aad nagu soo dhaweyseen garoonka Kismaayo. Dabcan wasiirka inkastoo uu naga hormaray oo uu soo dhaweeyey wasiirkii federaalka, dabcan tiimka bahda wasaaradda iyo soo dhaweynta ay noo sameeyeen iyo agaasimuhu aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kismaayo maantay dee jawigan aan ku imaanay ee ah wasaaradihii waddanka oo dhan ee dhinaca muxuu ahaa wasaaradihii amniga ee dalka inay isugu yimaadaan oo ay ka arrinsadaan arrimaha amniga, waxaa la dhihi karaa waa arrin aad maaragtay muhiim u ah. Wixii wara iyo wixii ah maaragtay talooyin iyo tusaale ahna goobteedii noo ahaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa soo dhoweynta ka hadlay.
Waxaan u nimidnay shir ay iskugu imanayaan dowladda, wasaaradda amniga ay hogaamineyso oo ay ka qayb gelayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil la socota, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada, taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada. Shirkan waxaanu kaga tashanaynaa sidii aynu dalkeena aayihiisa muxuu ahaa ugu sameyn lahayn shuruucdii uu ku dhaqmi lahaa booliiska Soomaaliyeed, ama ha jooga dowlad goboleed ama ha jooga dowlad federaal. Waxaa kaloon kaga tashanaynaa program la yidhaha GBB oo donorsku ku caawiyaan dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mid gobol, mid dowlad goboleed iyo mid federaalba, kaasi oo 5tii sano hore lasoo dhaafay ay nooga qabsoomeen waxyaabo badan, inkastoo sidii la rabay 100% ama 90% looga faa'iideysan. Waxaan hadda iskugu nimidnay muxuu ahaa sidii aan programka GGB 2 uga tashan lahayn annagoo Soomaaliya.